Hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Macnaha ereyga dowlad ma aha mid ku cusub dunida, waa mid soo jiray tan iyo intii dunida la uumay. Hase yeeshee waxa uu ahaa mid mar walba la jaan qaadaya isbeddellada bulshooyinka caalamka, waxaanu qaadanayay hadba magaca iyo aragtida ku xoog badan bulshooyinka goortaa jiray. Inkasta oo dowlad walba oo dunidan soo marta ujeeddada laga lahaa ay tahay ilaalinta adeegga guud, haddana marka aynu dib u milicsanno habdhaqanka dowladihii dunida soo maray, waxaa laga dheehan karaa inay lahaayeen magacyo, tilmaamo iyo weliba habdhaqanno kala gedisan oo ay dowlad weliba ula falgashay noloshii bulshada ay ka dhex curatay. Daba dhegaysta, haddii macnaha ereyga dowlad uu yahay mid qadiimi ah, magacyo badanna loo bixiyey, casrigan aynu maanta joogno waxa ku cusub ereyga ah dowlad wanaag. Dhan haddii laga eego, dowlad wanaaggu ma aha mid ku cusub dunida, siiba dunida Islaamka. Dhammaanba rusushii Alle dunidan u soo diray waxay bulshooyinkooda ku maamulayeen dowlad wanaag. Dowlad wanaaggu waa wanaajinta xidhiidhka bulshada iyo dowladda, iyo in bulshada dhanka wanaagsan loo horseedo si xigmadaysan. Dhankaas marka laga jalleeco, waxaynu odhan karnaa dowlad wanaaggu waa mid ku cusub dunida reer galbeedka. Dibudhacyo baahsan oo ku habsaday dunida Muslimka qarniyadii dambe ayaa keenay in macnaha ereygaasi meesha ka baxo. Reer galbeedka oo in muddo abbaadhaya sidii ay dowladahooda u horumarin lahaayeen ayaa ereygan helay, kadib markii ay si buuxda ugu baraarugeen muhiimadda ay leedahay wanaajinta xidhiidhka bulshada iyo dowladda. Doodaha ku saabsan maamul wanaagga waxay xoogaysteen qarnigii ugu dambeeyey, xilli la raadinayay qaabka dowladuhu u horumarin lahaayeen ujeeddooyinkooda dhaqandhaqaale. Xilligaa ka horreeyey, horumarka dowladaha waxaa loo arkayey hawl ay hagi karaan dowladaha amase ashkhaasta markaas hoggaanka u haya oo keliya. Waxaa la ogaaday in fahamkaasi uu khaldanaa. Maamul wanaaggu waa in bulshadu ay maamuli karayso arrimaheeda siyaasadeed, dhaqandhaqaale, iyadoo u maraysa wada shaqaynta iyo isdhexgalka u dhexeeya dowladda, shacabka iyo hay'adaha aan dowliga ahayn. Dowlad wanaaggu waa ku dhaqanka shuruucda iyo xeerarka ummadda ku heshiisay, wuxuuna ummadda siiyaa yadidiilo iyo hami. Haddii la waayana, waxaa imanaysa niyad jab ummadeed, kaasoo horseedi kara burbur dowladeed.
Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Ereyga siyaasad asal ahaantiisu waa erey af Carabi ah. Soomaali ahaanna isticmaalka ereygani waa mid aynu ka soo dheeganay luqadda Carabida. Sidaas oo ay tahay, siyaasaddu waa cilmiga dowladnimada iyo qarannimo dal lagaga shaqeeyo. Siyaasaddu waa mabaadi' asaasi ah oo dowladi ku dhaqanto si ay u gaadho yoolkeeda mustaqbalka, isla markaana ku maamusho dadka ay xukumayso sinaan iyo cadaalad, si ay u gaadho libinta iyo mustaqbalka ifaya ee ay higsanayso. Dunida casriga ah, dowladi waa habdhis ka kooban unugyo habaysan oo isxukuma, is-ilaaliya, isxadeeya, isxalliya oo isdabra, islamarkaana ay ku wada dhaqmaan bulsho meel ku wada nool, una yeela bulshadaas calaamad ay kaga duwan tahay bulshooyinka kale ee la dariska ah amase dunida ay ku wada nool yihiin. Siyaasaddu waa mabaadi'da, farsamada iyo shaxda lagu hirgelin lahaa dowladnimada, looguna shaqeeyo bulsho dal ku wada nool. Si loo helo adeeg dowladeed oo dhammaystiran, waa in la dejiyaa siyaasad dowladeed oo dhammaystiran, sida siyaasadda caafimaadka, ta waxbarashada, ta nabadgelyada, shaqa abuurka, dhaqaalaha iyo wixii la mid ah. Xeeldheerayaasha dhinaca aqoonta hoggaaminta iyo siyaasaddu waxa ay xaqiijiyeen muhiimadda ay hoggaaminta wanaagsani u leedahay dowlad wanaagsan oo dadkeeda iyo dalkeeda ku hagta horumar una horseeda badhaadhe. Ujeeddada laga leeyahay in la helo siyaasad hufan oo bulsho ama qaran waxa ay ku qotontaa sidii bulshadu u heli lahayd nolol wacan oo dheeli tiran. Siyaasaddu waxa ay ku biyo shubmaysaa horumarinta nolosha bulshada. Sababahaas ayuu qaran walibana u dejistaa qorshe siyaasadeed oo ku salaysan baahiyihiisa qarannimo. Haddaba waxaynu toddobaadkan iyo barnaamijkeena Maamul Wanaag ku lafaguri doonaa sida maamul wanaaggu u xoojiyo xidhiidhka caalamiga ah. Waxaa marti noogu ah Brofeser Cabdiqani Iid Cilmi oo maadada xidhiidhka caalamiga ah iyo siyaasadda ka soo dhigi jiray jaamacadda Islamic International University ee waddanka Bakistan. Haatanna waxa uu isla maadadaasi ka dhigaa jaamacadaha dalka. Waa kan isagoo mawduucaasi sharaxaad waafiya ka bixinaya.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay si guud iyo si gaar ahaaneedba. Haddii aan ku soo dhowaado mawduuca ah maamul wanaagga iyo xidhiidhka caalamiga ah, xidhiidhka ka dhaxaynaya ama qaabka maamul wanaaggu u saameynayo xidhiidhada caalamiga ah. Inta badan maamul wanaaggu sida uu udubdhexaadka ugu yahay dowladnimada casriga ah, si la mid ah ayuu udubdhexaad ugu yahay ama ahmiyad gooniya ugu leeyahay xidhiidhka waddanku la yeelanayo wadamadii kale. Markay gudaha tahay, maamul wanaaggu inta badan waxa uu ka shaqeeyaa xidhiidhka ay yeelanayaan dadweynaha iyo dowladdu. Marka uu dibadda yahayna, waxa uu ka shaqeeyaa xidhiidhka uu la yeelanayo ama uu jaangooyaa xidhiidhka uu la yeelanayo waddanku wadamada kale. Haddaynu markaa qodobayno, marka koowaad, maamul wanaagga uu waddan leeyahay waxa uu u saameeyaa xidhiidhada uu wadamadii kale la yeelanayo. Kow, kolba heerka maamul wanaag ee waddanku leeyahay ayay ku xidhan tahay sumcadda uu ka yeelanayo ama ku dhex yeelanayo bulshadii caalamka iyo wadamadii caalamka. Qodobka labaad isaguna waxa weeye, kolba heerka maamul wanaagga waddanku uu gaadhsiisan yahay ama bulshadaas ayaa waxaa iyaduna saameyn toosa ku leedahay kolba kaalmada caalamiga ah ee waddanku uu helayo. Qodobka saddexaadna waxa weeye, iyaduna maamul wanaaggu waxa uu saameyn toosa ku leeyahay guud ahaan maalgashiga waddanku uu ka helayo wadamada kale. Maalgashigii markaa labuu noqon karaa, oo mid wuxuu noqon karaa mid toosa, midna mid dadban ayaa uu noqon karaa. Qodobadaas ayaa markaa jaangoynaya xidhiidhka waddankuu la yeelanayo wadamada kale iyo heerka maamul wanaaggiisu sida ay u xidhiidhaan. Qodobada haddii aynu usoo daadegno, midda koowaad oo ah sumcadda, mar kasta waxa uu xidhiir toos ka dhexeeyaa stateka heerka maamul wanaaggiisu uu gaadhsiisan yahay iyo sumcadda uu ka dhexelayo wadamadii caalamka. Sumcaddu inta badan waxay jaangoysaa statekaasi macaamilaadkii ama xurmada uu ka helayo wadamadii kale. Mar kastoo markaa maamulka gudihiisa uu ku sifaysan yahay inuu yahay mid wanaagsan, waa mar kasta oo stateka sumcaddiisaasi ay kor u kacdo. Mar kastoo sumcadda stateku ay kor u kacdana, stateka guulo waaweyn buu kasoo hoynayaa xidhiidhadii uu la yeelanayay wadamada kale. Tusaale ahaan, haddaynu Somaliland usoo qaadano, danaha ugu waaweyn ee Somaliland raadiso ee dunida caalamka ka doonaysaa waa aqoonsi. Aqoonsigaas mar kasta oo Somaliland ay sumcad bulshada kusii dhex yeelato, ku sifowdo waddan maamulkiisu wanaagsan yahay, daah furan yahay, bulshadiisu xogta hesho, mashruucyada ka warhayso, ka qayb qaadato maamulka, waa mar kasta oo sumcadda stateku ay kor usii kacdo. Mar kasta oo sumcaddaasi ay kor u kacdana, waa mar kasta oo wadamadu ay ku dhiiradaan Somaliland inay aqoonsadaan, waayo waddan walba waxa uu jeclaanayaa inuu kusoo dhaweeyo beeshii caalamka waddan sumcaddiisu ay korayso oo kor ay usoo kacayso. Sumcaddaa kor u kacaysana maamul wanaaggiibaa sal u ah. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa isaguna kaalmada caalamiga. Mar kasta oo maamul wanaagga waddanku kor u kaco, maamul wanaagga Inta badan qaabab loo qiyaasuu leeyahay dunida caalamka u qiyaasayso. Waxa uu leeyahay halbeegyo. Mar kasta oo stateka halbeegyadaas maamul wanaagga uu u dhowaado ama ay kor u kacaan, waa mar kasta oo stateka deeqa caalamiga uu helo, foreign aid. Deeqaha caalamiga ah markaa inta badan waa midda Somaliland ay ku shaqayso. Dadka kaalmaha caalamiga ah bixinaya intooda badan, hay-adaha, wadamada, UN-ta iyo organizationska kale, ama African Union ha noqoto ama kuwa kale ee aan dowliga ahayn, dhammaantood waxay ka siman yihiin inay leeyihiin xisaab celino, inay leeyihiin qaabab daahfurnaaneed oo howlaha ay qabanayaan ee ay maalgelinayaan ee deeqaha ku bixinayaan ay u baahan yihiin in loogu soo celiyo. Tusaale ahaan oo kale, deeq bixiyayaasha deeqda bixinaya inta badan, waxbarasho ha noqoto, noloshii kale asaasiga ahayd ha noqoto, inta badan waxyaalaha muhiimka u ah waxaa kow ka ah inay bulshadu ka warhayso, inay bulshadu ka qayb qaadato, inuu saameyn yeesho. Dhammaantoodna waxay qayb ka tahay maamul wanaaggii. Haddii markaa ay dhacdo in ay raalli ku ahaadaan ama ku noqdaan qaabkaas mashruucoodaasi u fulay, waxaa sahlanaanaysa in la helo deeqo kale oo caalami ah. Marka deeqbixiyayaashu iyaguna waxay aada u tixgeliyaan oo iyagana qiimo weyn ugu fadhida maamulka. Mar kastoo uu wanaagsanaado waa mar kastoo Somaliland iyo bulshadeeduba ay hesho kaalmooyin iyo deeqo dibadeed. Qodobkeena saddexaad waxa weeye isaguna maalgashiga caalamiga ah. Maalgashiga caalamiga ah waa qodobkeena saddexaade. Isaguna waxa uu saameyn toosa ku leh maalgashigaas heerka maamul wanaag ee waddanku leeyahay. Maalgashigaynu ka hadlaynaa labaynu u qaybinaynaa. Mid waxa weeye ka tooska ah ee qofku uu shirkada iibsanayo, isagu uu maamulayo, qaabkaana waddanka uu maalgashi ugu sameynayo, waa mid toos ah. Midna waa mid aan toos ahayn, qofku isaga oo aan Somaliland iman oo ajanabi ah, dibadda ka jooga, ayaa uu sheerar iibsanaya tusaale ahaan oo kale, uuga gol leeyahay uun inuu faa'iido ka helo, laakiinse iyaduna waxay soo hoosgelaysaa maalgashigii. Labadaba waxa saameyn iyadana ku leh maamul wanaaggii. Mar kasta oo stateka ama waddanka uu daah furnaado, shaqada ka socota bulshadu ka warhayso, maamul si fiican u shaqeynaya oo wanaagsan, hadday maxkamad noqoto, hadday dowlad dhexe oo fulineed noqoto, hadday xeerarkii hagiye noqoto, la helo, waa mar kasta oo maalgashadayaashu ay kusoo dhiiradaan waddanka ay kusoo dhiiradaan. Marka maamul wanaaggu waxa uu mar saddexaad saameyn ku yeelanayaa dhaqaalahaas maalgashiga ah ee dibadda ka imanaya, oo runtii lafdhabar u noqonaya nolosheenna iyo nolosha reer Somalilandba. Saddexdaa qodob ayaa ah qodobada ugu muhiimsan ee jaangooya ama dhigaya saameynta uu maamul wanaaggu ku yeelanayo xidhiidhadii dibadda ee waddan ula lahaa waddan kale.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa, dhegaystayaal, Professor Cabdiqani Iid Cilmi oo wax ka soo dhigay jaamacadda Islamic International University ee waddanka Bakistan, oo uu ka ahaa baradhiga maado ku saabsan xidhiidhka caalamiga ah ee siyaasadda. Haatan waxa uu bare ka yahay Cabdiqani jaamacadaha dalka. Waxaanu marti noogu ahaa barnaamijkeena Maamul Wanaag.
Kuwa dhiilkii buuxshee, dhiishii ka madhantee, dhaba toosa haystee, ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Barnaamijkan waxaa si wada jira isaga kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Hoy hoy bulshooy, bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy, bulshooy.
Hayaan yaho hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.